Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa qudaar aada iyo aada u wanaagsan, ku haboon Ramadaanka. Waa alaab la dhadhanaaniyey, gabdhaha walaca ay jeclaan doonaan. Haddana Ramadaanka abuteedka kuu fureysa, aada u macaan, cunto kasta ku haboon. Haddaba qudaar wadankeena qani uu ku yahay, meel kasta aad joogtana intaa banaanka waxaadan aqoonin oo wax sameeyey farahaaga ku sameyso, gurigaaga ku sameyso. Waa alaabtan waxaa la huuriyaa waqti dheer, laakiin aniga iyadoo aan waqti kaa qaadanayn ayaan kuusoo diyaariyey afar nooc oo kamid ah. Haddaba aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabey, ugu horeyntii waxaa saaraa biyo ayaan dabka saaray, 4 litira. Waa biyaha aan sooska ku sameyn doono. Markay karkaraan, litir kasta hal qaado oo weyn oo milixa ayaan ku darayaa. Milix badan ayaa lagu daraa alaabtan, laakiin milixa badan dadkeena uma dulqaadan karaan. Sidoo kale waxaa ku darayaa 2 qaado oo waaweyn, adikoo barkiis oo khal ah ayaan ku darayaa. Khalka nooca cad, nooca rabtid aa ku darsan kartaa adi haysatid. In yar saliid saytuuna ayaan ku darayaa. Biyaha markay karkaraan waa ka daminaa, waa inay qaboobaan, hadhow ayaan isticmaaleynaa. Marka hadda way ii karkareen, dabka waa ka daminayaa, way ii qaboobayaan. Alaabteenaan sameysanaynaa. Koo weelasha aa ku shubaysid alaabtan qudaartan waa dhaqeysaa. Markaa dhaqday, saas ayaa biyo karkaraya korkood ugu qabane si aysan bakteriya u yeelan, kadibna waa qalajinaysaa. Waxaa koobaad oo aan haysano qudaartan aa ujeedaan waa ubax. Ubaxa magaciisa waa kaasaa. Wadankeena kama baxo, laakiin dadka dhan meel kasta waa laga helaa. Maxaa sameynaya asxaabe? Ubaxan waa dhaqeysaa. Qeyb ayaa videoga kaamirada iga dintay markaan jarjaraya oo dhaqaya. Waa dhaqee, waa ubax. Markaa si fiican u dhaqdid, biyo karkarsan ayaa hal saac ku dhigaysaa. Kadib waa ubaxaasa ujeedaan asxaabta, brokoliga ina adeerkiisa weeye, laakiin kan ubax waaye asxaabta. Waa dhaqee, biyo karsana hal saac ku dhigee, kadib waa ka daadine, miiraha kusoo miire, waa kan diyaar waaye asxaabta. Saan hadhow soos ayaan ku dari doonaa. Weel aa soo qaadane, caag ha ahaado, dhalo ha ahaado, dhalada ayaa fiican, laakiin caagana waa inuu nadiif qalalan yahay. Hadda saanu diyaar, waxyaabo kalaan ku dari doonaa, laakiin qudaarta waa sii diyaarsanaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya. Waxaan asxaabta waa geedka loo yaqaano dabacaska ama dabacaseeyaha la dhaho, waa kaasaa. Asagana waa dhaqeysaa, biyaha ku radine, waa ka daadine, kadib hal saac baa biyo iyo milix ku dareysaa, waa dhigee, nadiifaa ka dhigay. Saasaa labada gees uga diireysaa. Marka hore waxaa sameyneysaa labada geesaa ka diire, dan dhexda waxaa u dayneysaa diirka, maxaa yeelay diirkiisa waa u baahanahay. Waa jileec asaga dhan, laakiin asxaabta ur ayuu leeyahay asaga iyo geedkii ka horeeya ubax ahaa. Alaabtan mukhalal ayaan ka sameyneynaa, alaab dhadhadhaanana macaana. Waxaa noo soo socda kaarood iyo maxaa la dhaha qajaar. Alaabtan videoga muhiim waaye asxaabta. Videoga waxaa ka buuxisaan horta kommentiyaadka buuxiya. Saasaa u jajaray asxaabta, dan waa dhaqeysaa, biyaa ku radine iyo milix hal saac, waa soo miiray. Waa kana asxaabta. Ani 1 kiilo besaan asaga ka isticmaalaya, laakiin nice uu noqonaa, waxyaabo badan aan ku dari doonaa asxaabta. Halkan waxaan ku haystaa 2 kiilo qajaara, 2 kiilo oo kaarooda. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka asagoo waxaa noo soo socda videogan kan ku xiga. Haddaa sameysanaysaa, habeenkiibaa sameynay, subaxiina waa cunee kan, laakiin 5 beri aa huurine. Maadaama aan 5 beri huurinayo, sidaa oo dhexdan ku dhufanaa, laakiin haddii aad maaragtay isla markii sameynaysid, saas uma jarjaraysid, dhexdaa ka kala baree. Marka hadda saasoo kale u kala baree markaa isla markii sameysanaysid. Kaas wuu noo soo socdaa insha Allah. Marka asxaabta waa soo jarjarayaa kulligiisa, sida adi rabtida u jarjaree, yaryaree, waaweynee. Alaabtan asxaabta waa la huuriyaa, macaan waaye dhanaan. Cuntaday meelaha waa ogtihiin, meel kastaa lagu gadaa dadka dhan. Kaaroodkii dhexdaa kusoo dhuftay, waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, waa soo diiray. Waxaa jirta asxaabta saana usoo wada sameeyey, kulligiis waa soo sameeyey. Waxaa jirta bahal lagu qurxiyo oo saas loogu qurxiyo. Haddaa rabtaan commentiga iigu reeba, waa idiin soo sameynaa. Kan ani waa dedegsanahay, casharaa geli rabaa, 5 daqiiqa inaan iska dhameeyaa rabaa. Waxaan soo qaadanaa dhaladii aan soo nadiifiyey, soo qalajiyey sidaan idiin sheegayba. Waxaan sameynaa marka asxaabey, videoga soo socda oo kaleeto waa soo habeeyey, laakiin kan waa isaga gurayaa, waayo dhib male, waxa Calooshii tegayaan, ma garateen? Ta kale macnaha waa la qurqurxiyaa markaa ku shubaysid weelka, laakiin ani waa dedegsanahay. Marka ayaga dhan waa isku dhex walaaqa, waa ku shubayaa. Asxaabta, videoga like dhahayaa, sii share gareeya, pageka follow dhahaya. Asxaabta, commenti ka buuxiya si uu pageka u kala socdo. Maxaa dhacay? Ceeb waaye gabar ama wiil walaalkaya inuu ku dhaho pageka follow ii dheh, fideoyada sii share gareeya. Kaas waajibkiina waaye asxaabta. Cuntooyinkana noocaa ka heshaan ii dhaafa. Waxaa waaye basbaas kulul, dhexda ka kala bareysaa, miraha ka daadinee. Liinaan ku gurnay, haddana liintaas oo jarjarnaa ku gurnay, haddana waxaa korka uga shubeynaa intii hartay. Asxaabta, dhalada ma qaato, weel kalaan kusoo shubaya, waa arki doontaan. Hadda diyaar, waa sii buuxinaa, waa inuu buuxsamo. Asxaabta, runtii alaabtan aaday wax nadiifa gurigaaga ku sameysatay, soo dhaqday, banaanka waxabaha kasoo gadanina. Qudaarna wadankeena qajaar waa haysanaa, kaarood waa haysanaa, alaab dhadhadhaan macmacaan. Waxaa cusub baa la xiiseeyaa. Weligaa bariid iyo baasta haddaad daba taagnaatid ma fiicna. Wixii cusub caalamkaa jecel, caalamka la socda nimayaho. Marka alaabta bahashin waatana, waa soo diyaariya asxaabta, soosaan u sameyneynaa. Marka kana waxaa waaye kaaroodka intii iiga soo hartay qaar waxaan ku kordaray geedkan meesha sawirkiisa idin tusay oo saas u eg. Wadankeenana wuu ka buuxaa. Basbaas baan ku darayaa, waxaa ku darayaa waa weelkii saddexaad. Liina ka buuxinaa, liinta xataa mida aan soo miiray aan sooska gadaal uga dari doono. Soos baan u sameynayaa, biyaan ku dari doonaa, waa arki doontaan. Weelkana wuu iisii diyaar asxaabta. Sooska aan u diyaarinaya kow waxaa waaye basbaaska fadhiya. Asxaabta, anaa soo sameeyey basbaaskan. Haddaa u baahan tihiin ii sheega, haddii kale aadan haysan asagoo diyaara ama soo gado ama basbaaska amxaarida oo bool baraha ahaa laba qaado ku dare, laakiin kan easy waaye. Haddaa u baahan tihiin commentiga wax kastoo aragtaan ku qora asxaabta. Asxaabta, in yar oo huruuda ayaa waxaan ku daray koob biyo ah. Wuxuu waa maado ilaalinaysa. Ani ma jecli, laakiin abaayadayaa dhahday ku dar, laakiin wuxuu sameeyaa waa maado oo huruud way fiican tahay. Liintan shan xabo waan soo miiray, haaf baan ku darayaa. Mid walba weel kasta sooskan oo kalea u sameynaa. Hadda sooskan kow waxaan ku shubayaa qajaarka iyo kaaroodka. Alaabtan asxaabta 5 beri baa dhigaysaa. Dadka waxay dhigaan bil dhan ay dhigaan, 5 beri bes ah dhigaysaa. Kadib isagoo bislaada cunay, kaale iska arag. Afurka markay tahay, quraacda, wax kastaa ku sameysanaysaa, macaan waaye, kaale iska araga. Basbaasna waa ka buuxina oo basbaasa hadda ka buuxa. Dadka basbaaska jecel hadaa tahay, haddaa basbaaska necabtahay kuma darisa. Biyihii aan karinay asxaabta ayakuu qaboobay ayaa ku shubaya. Waa inay dhaladu buuxsanto, biyuhu ay kasoo kormaraan, ma garateen? Hadda diyaar uu yahay. Tilaabada labaad oo aan qaadayna maxay tahay asxaabe? Waxaa soo qaadanaysaa asxaabe bacda maaragteen oo cuntada afka looga xiro. Bacdaasaa soo qaadanaysaa haddaa haysatid. Xabad liin oo kalea sii gelina, bacdan oo kaleetaa soo qaadanaya asxaabta. Afka uga xiray, lama rabo inay bakteriya gasho, inuu neefsado. Waxaa la rabaa inuu bahalkaas uusan meelna ka neefsanin. Bacdan haddaadan haysana, bacda caadiga cuntada ku sameysatid ayaa soo qaadanay, waa ku xiray bas. Bacdana ku xireysaa, geesaha inta dheerdheera ka jareysa. Waxaa la rabaa inuusan neefsanin, meelna ka neefsan. Furkiisana xooga ugu xiray, dadka qofka ugu xooga badanaa dhehe ii xir. Waxaa la rabaa inuu meelna ka neefsan. 5 beri buu saa u xirnaanaa haddii Ilaahay idmo. Kadib mar kale video kale idinka soo duubaa. Hadda ani waa soo duubay, horaan kasoo geliyey. Marka waa kaasaasa u foorarinaysaa si wixii oo dhan u dhexgalaan, kulligood isku dhexgalaan, sooskii, biyihii, wixii alaabta. Saas waa inaad tiraahdid. Kadib markaas bes meel mugdiyaa dhigay, jikadaa meel ka dhigaysaa. 5 beruu kuu oolaa. Kadib waa fure, waa cune, talaagadaa gashane. Markaa hadba intaa ritaa kasoo guranaysaa. Saasa alaaba waxaa ku haysataa, maasha Allah. Weelkii koobaad waayo, bacdan oo kalaa soo qaadanay, afka uga xiray haddaadan taas haysan, ma garateen? Bacle waaye, inuu neefsado ayaa la diidaa. Asxaabta, videoga like dhahaya. Haddana sooskii oo kalean soo diyaariyey. Kan waa u bixi, hoos waxaan ka dhigay qajaarka iyo kaaroodka intii iisoo hartay, liin baa kusoo daray. Nadiif uu yahay, wuu qalalan yahay, weelkaa kusoo shubay. Marka sooskii waa kan, sidii oo kale usoo diyaariyey, waa ku shubayaa asagana asxaabta. Waxaa kaloo ku darayaa wixii basbaaska waa ku dari kartaa hadaa rabtid, wixii aa rabtid aa ku darsan kartaa. Haddii waa dhadhaliin baa ku shubeysaa, waa dhadhaminaysaa. Hadday milixu ku yaryahay, milix, dadka milix tira badanay ku darsadaan, annaga dadka gaasay qabaan, dadka isku dhaqan manihin ajaanibka asxaabta. Marka milixa isku badinina.
Qofka hadduu dhiigkar qabana waxaan uma fiicna, xabad iyo wax lamidaha ka cuno, waayo waxaan dhanaana ku jira. Waa kaasaa, biyaha waa inuu kasoo kormaro kan. Marka asxaabta, 2 beri gudahooda ku bislaanaya, waayo si fiican usoo nadiifinay, biyo karkarayana waa ku dhaqnay. Waa kaasa asxaabta, majeedaan, waa ubax nice ah. Ani biyaha karkaraya waxaan hal saac ugu dhigay asxaabay. Waxaan waa ubax, wax ku jira maxaa ku ogay? Wax walba iska nadiifiya, adduunka fayrasyaa ka jira, nadaafaduna minal iimaan ay ka imaatay. Waa kana furkiisa dhab ku siinaysaa asagana, kaale iska arag. Haddii kale oo furka uu ka weyn yahay, bac baa ku dhejinaya, furkiisaa ku dhejinaya, ama dhalo ama caag waxaa haysatid oo nadiif ah ku samaysanaysaa. Shardi maaha inaad dhalo ku sameysid. Hadda saan cuntadii labaadaa noo diyaara. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Kan waxaa waaye dabacaseeye miyuu ahaa, dabacas wax la dhaho ma ogiye. Geedkaas waa taqaanin, wadankeena qaniyuu ku yahay. Waa geedka bagelka oo mirihiisa gadaal uga yaala oo kaleeto uu egyahay. Kan waxaa waaye asxaabta, geedkan waa baatiraaf aan si khatara usoo sameeyey. Video waan keligii idinka soo wadaa, laakiin waxaa sameynaya xabad baatiraafa soo qaaday, waa xoqxoqe, waa ku dareysaa, ama iyadoo sideedaa jarjare waa ku dareysaa. Marka video baan kan kasoo sameeyey oo hadda saan u sameeyey idiima sharxi karo, videoga markuu soo gala arkaysaan, laakiin kalar macaanay u sameyneysa alaabtan, khatar waaye asxaabta. Geedkan wadankeena qaniyuu ku yahay, qudaarta ka faa-iideysta, si kasta u sameysta. Basbaaska intii iiga hartaa ku daraya asxaabta. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya. Hadda biyihii ku shubaya asxaabta intii hartay biyaha. Waa kana hadda, waaw, kan xataa waqti ma qaata geedkan, 3 beri 2 beri gudahood waa kuu diyaar. Quraacdaadaa ku cuneysaa, markaa qadada soo gurtid saxanaa kusoo guray alaabtan oo kale nooc nooca ciyaalka. Kanna waxaa waaye alaab khatara, waxaa sameynaya daboolkiisa dhab ku siinaysaa, 2 beri kadib waa cunay, kaale iska arag. Ramadaanka dhadhanaanka gabdhaha oo uurka le way jecel yihiin, dadka dhana dhadhanaanka jecel, basbaaska Soomaalida wax ka basbaas jecel male. Kan asxaabta waa baatiraaf, waa kariyey, 10 daqiiqan kariyey. Biyihiisa khal iyo milix baan ku daray bes, waxaa kaloo ku daraya basbaas, wax walbaan kusoo daray. Asagana dhab waxaa sameynaya horey, asaga waa ka isticmaalay isla habeenkii. Kan asxaabta waa mid aan maalin dhaweyta hal mar xalan sameeyey, saaka waa kanaa, diyaar waaye. Waa videoga nextiga insha Allah ku xiga. Hadda kulligood waa diyaar asxaabta. Intaasoo alaabaa in soo diyaariyey asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.